Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Maxamed Cabdulaahi Cali aabba. Waxaanahay laba caruur haysto, waana u waaya aragsan arrimahan qoyska. Furniinka kadib, mas-uuliyadda maalintan warqadda gabadha u qoray oon kala dhammaanay ayaa waxaan ma aragtay ku fikiray in owlaadaas aan ka fikiro aayahooda iyo noloshooda. Mudnaantaas ayada ah waxaan ka doorbiday in aan maaragtay dhididkayga kusoo goostay inaan ilmahayga iga mudan yihiin aan mudnaanta koowaad siinayo. Waana caruur aan maaragtay ku fikirayo aayaha dambe in mirahaas yaruu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey aan tabcdo ilaa mustaqbalka, anigana aan nafis kaga qaata ayaan maaragtay hamigayga intaas ayuu la dhan yahay. Waa mas-uuliyad maaragtay aan aada iyo aada maaragtay iskugu tixgelinayo nolosheyda, waxayna iga dhigan tahay in waajibaadkayga aan gudanayo iga dhigan tahay. Dhibaatada waxaa ka mid ah xagga masruufka, waxaa ka mid ah maaragtay ilmaha biilkooda aad maaragtay waqti ku koobto. Haddii bilka bil aad ku bixiso intii aad u qoondeysa, 150 ha noqoto, 100ba ha noqoto. Aabayaasha sideeda camal oo banaanka joogo in maaragtay ay ku dadaalaan, ay mudnaanta koowaad siiyaan caruurtaada. Ilmaha waa rajada aayaha nolosha dambe loo rajeynayo, berina maaragta adiga kugu abtirsanayo, dhan walbana aadan ka maarmi doonin. In aan maaragtay wacyigelintaas aanan laga daalin oo si sinaan ah loo dhan yahay mar weliba lagu wado, si maaragtay dhiirigelintaas ay u noqoto mid maaragta annagana saameyso oo dareenkeena taawato.
Ragow, la hadla walaalihiin, xasuusiya in bixinta masruufka carruurta aanay ahayn oo keliya waajib sharci, balse ay tahay mas'uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed. Markaad fulisaan waajibkan, waxaad ka ilaalinaysaan qoysaskiina faqriga oo waxaad ka qayb qaadanaysaan Soomaaliya oo xooggan.